Aan ku bilownay, khilaaf culus ayaa waxa uu ka taagan yahay guddiga doorashooyinka heer federaal ee maamulka Hirshabelle, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay ku kala tageen kulamo ay yeesheen guddigan oo ay isku haysta xeer hoosaadka oo ay isku maamuli lahaayeen, kaasi oo caddaynaya awoodaha xubnaha madaxda ah iyo guddi hoosaadyada. Ilawareedyo muhiima ayaa sheegaya in xogayihii guddigii hore ku yimid magacaabista madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, kaasi oo aan ilaa hadda xilkaasi ka tegin, uu soo jeediyey in xogayaha uu ka awood badnaado guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa, islamarkaasuna isagu maamulo guddi hoosaadyada iyo maamulka la xiriira doorashada. Xubno ka mid a guddiga ayaa diiday soo jeedintiisa oo ahayd in wax laga bedelo xeer hoosaadka oo ay guddigani ay kala siman yihiin dhammaan guddiyada kale ee maamul goboleedyada. Mas-uulkan ayaa la sheegay inuu aada ugu dhow yahay madaxtooyada Soomaaliya, waxaana uu isku dayayaa inuu maamulo wax kasta oo guddiga ku aadan, iyadoo inta badanna xubnaha waa xubnaha guddigana ay arrintaasi ku raaceen. Guddoomiyaha guddiga ayaa sidoo kale ogol in dhammaan awoodaha ama awoodihiisa hoos uu geeyo xogeyaha guddiga. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu la kulmo xubnaha guddiga, islamarkaasina uu xal u raadiyo khilaafka ka dhex jira.
Guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa shir deg dega ka yeeshay sidii loo qaban lahaa doorashada aqalka sare. Cabdimajiid Cabaas Aadan oo KNN Kismaayo uga soo warama ayaa soo diray warka.
Guddoomiyaha guddiga hirgelinta ee doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa xalay magaalada Kismaayo kulan kula qaatay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo xubno kale oo ka tirsan guddiga oo ku sugan magaalada Kismaayo. Kulanka ayaa looga hadlay in si deg deg ah loo qabto doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo dib u dhac xilligan ku yimid. Dhinacyada ayaa isku afgartay in la dardargeliyo sidii ay u qabsoomi lahaayeen doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiye Maxamed Xasan Ciro ayaa dhinacyada Jubbaland ee guddigooda waxa uu faray in xilligan loogu baahan yahay inay dardargeliyaan howlaha doorashooyinka labada aqal, isagoona sheegay in shacabka Soomaaliyeed xilligan aysan u dulqaadan karin in wakhti kale uu ku lamo dib u dhaca doorashooyinka dalka. Guddoomiye Maxamed Xasan Ciro ayaa sidoo kale guddiyada uu la kulmay waxa uu markaa kala hadlay sidii ay dhinacyadooda u dardargelin lahaayeen howlaha shaqo ee qabsoomidda doorashooyinka labada aqal. Waxa uuna faray in xilligan loogu fadhiyo in ay cadaaladda mar walba ay u sinaadaan xubnaha musharaxiinta ee u tartamaya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan ayaa imaanaya kadib markii uu dib u dhac ku yimid jadwalka doorashooyinka aqalka sare, maadaama lagu ballamay in la qabto 25-ka bishan, balse lama oga xilliga ay dhici doonaan doorashooyinka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey warar ka soo baxaya dhinaca madaxtooyada ee Jubbaland ayaa waxa ay sidoo kale xaqiijinayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu weli wado la tashiyo ku aadan sidii loo soo saari lahaa liiska musharaxiinta u tartamaya xubnaha aqalka sare, waxaana inta badan wada tashiyada uu ka wadaa saacadihii aynu kasoo gudubnay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo uu si toosa ula tashanayo la taliyaashiisa, labadiisa ku-xigeen, guddoonka baarlamaanka Jubbaland. Waxaana lagu wadaa in Axmed Madoobe saacadaha soo socda uu u gudbiyo baarlamaanka liiska musharaxiinta u tartamaya aqalka sare, inkastoo warar horudhaca oo aynu ka helino madaxtooyada Soomaaliya Jubbaland ay ku wado in doorashada aqalka sare la qabto 28-ka bishan aynu ku guda jirno. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Iminkana Hiiraan. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa maanta lagu qarxiyey duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Aadan oo kasoo warrama Beledweyne ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Wararka ka imaanaya inta u dhexeysa deegaanada Laansaban iyo Coomaad oo u dhexeysa Beledweyne iyo Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in qarax miina halkaasi lagula egtay kolayo ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgalo ka waday deegaanada Beergidid, Coomaad, Laansaban oo hoos tagta degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ugu yaraan laba qof oo mid uu yahay askari ka tirsan militariga Soomaaliya, halka qofka kalena uu yahay ciidanka deegaanka ee macawisleeda ayaa qaraxaasi ku geeriyooday, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Dhaawacyada ayaa la geeyey isbitaalka magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo ka tirsan maamulka Galmudug. Howlgalkan uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jete Cismaan ayaa shalay gelikii dambe ka bilowday deegaanada inta u dhexayso Maxaas, Beledweyne iyo Matabaan, sida ay saraakiisha sheegeen. Waxaana saakay ciidamo gurmud oo ka tirsan qaybta 27aad guutada shanaad.
Waxa ay ka ambabaxeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ku biiri doona howlgallada ka bilowday deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan oo lagu sifeynayo dagaamayaasha Al-Shabaab. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Wafdi ka socda maamulka Koonfur Galbeed iyo hay-ado gargaar ayaa maantay gaaray degmada Waajid oo 10 sano u go'doonsanaa Al-Shabaab. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle oo KNN Koonfur Galbeed uga soo warama ayaa soo diray warkan.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdinaasir Cabdi Caruusha, ayaa maanta gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool si ay ugu kuurgalaan xaaladda bini'aadinimo ee ka jirta degmadaasi. Xubno ka tirsan maamulka degmada uu ka mid yahay guddoomiyaha degmadaasi ayaa garoonka ku soo dhaweeyey wafdiga wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka uu hogaaminayo. Ujeedada wafdiga gargaarka maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo hay-adaha samafalka ay u tageen degmada Waajid ayaa waxaa lagu sheegay sidii ay ugu jawaabi lahaayeen baahiyaha ay qabaan dadka ku nool degmada Waajid iyo deegaanada ku teersan degmadaasi, kuwaasi oo ku jira nololtii ugu liidatay oo ay geliyeen ururka Al-Shabaab kadib markii ay go'doomiyeen degmada iyo waddooyinka waaweyn ee gala degmadaasi. Wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka Koonfur Galbeed, Cabdinaasir Cabdi Caruusha, iyo wafdigiisa ayaa la filayaa inay maanta kulamo la qaataan mas-uuliyiinta maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada iyo deegaanada hoostaga Waajid, kuwa oo ka dhagaysan doona kalana hadli doonaan xaaladda bini'aadinimo iyo tan baahiyaha ay ka jira degmadaasi. Waajid ayaa ka jirta sarakac aad u xoogan ee dhanka cunnada ah, taasoo sabab u ah xirnaanshaha waddooyinka. Mana jiro wax ganacsi oo dhanka dhulka ah oo ka gala waddooyinka degmadaasi Waajid, marka laga reebo bishii mar oo diyaaradii waxyargeyso degmadaasi. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa xal waxay u raadinayaan dagaal beeleedyo ku soo laalaabtay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan duleedkeeda waxaa ka socda dadaala dibshisiineed oo garwadan ay ka yihiin maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaana dibshisiintaasi laisku keenayaa beelo walaalaha oo tiro dhowr jeera ku dagaalamay tuulooyin hoostaga magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxgaradka qabailka dagaalamay oo kulmo ku yeeshay deegaana hoostaga magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa isku fahmi waayey qodobada ay ka wada hadleen oo ku saabsan xaluhelidda dhibaatooyin dhanka ammaanka ah oo u dhexeeya qabailkaasi, kuwaas oo dhowr jeer ka dhacay deegaana hoos yimaada magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Maamulada Hirshabeelle Galmudug ayaa waqti ku bixinaya soo afjaridda colaadda halkaasi ka taagan, waxayna waxgaradka qabail ka dagaalamay tiro dhowr jeer ay ku kulansiiyeen magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug, Axmed Sharaf Ragley, oo Radio Kulmiye la hadlay ayaa sheegay in Galmudug ay wado qorsho ku aadan xaluhelidda dhibaatada halkaasi ka taagan, islamarkaasna ay filayaan colaadda halkaasi ka taagneed ee u dhexaysa beelaha kasoo kala jeeda maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug in xal loo heli doono, islamarkaasna qorshihii ugu dambeeyey hadda ay wado Galmudug.
Wuxuu dhacaana marmar waxay noqonaan qaabab aan ku talagal lahayn, aan maaragtay aada u qaab darano qof jidka loo galay meel istaaga, laakiin caam ahaan laba dhinacba dib heshiisiintu dadku raalliga ka yihiin, aada iyo aad aana loogu maaragtay laiskugu dayayaa inaysan u noqonin wax sii daba dheeraada. Waana meel fiicanna waa maraysaa inay gabagabodina waa rajeynayna. Maba joogsataba. Maamul iyo shacabba heegan baa waxaa loo yahay in mar walba laga hortago colaadaha iyo wax keeni kara. Ciidan iyo maamulka iyo wadashaqeynta iyo laba dhinacba mar walba waa heegan. Hawl oo markay dhacdo kaliya daba jooga maaha, balaayo kale ku dhex jirtay waxbaa hadda meel kasoo booda, laakiin inaan marna isha laga qaado wax jira. Waxa hadda kuleeyahay dawladda iyo shacabka iyo cidna looma kala harin, waana isheedu waa taagan tahay, heeganna waa ku jirtaa, mar walba faraha kula jirnaa inaan meeshaas aan dab ka kicin ayaa af Soomaali ahaan qorshaha. Wax kaloo hadda qorshaha kale aan iga dishay taasuu ku dheraray.
Ducaale Aadan Cabdi Ciise oo ah guddoomiye ku-xigeenka magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee Hirshabelle ayaa sidoo kale idaacadda Kulmiye la wadaagay in Hirshabelle ka go-an tahay xaluhelidda dhibaatada halkaas ka taagneed ee u dhexaysa qabailada kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Waxa uu sheegay in Hirshabelle wakhti badan ay ku bixi doonto in lasoo afjaro colada halkaas ka taagneed, islamarkaasna aysan dib ugu soo laaban deegaanada hoostaga magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Haddana meel fiican joogtaa, qolo walba mag baa loo diray, magteena laga sugayaa muddadii inay ku keenaanna waa lagu ballansanya. Waa ka go-an tahay. Haddii aysan ka go-naynin intaad ogeeda juhdi kumaysan baxsheen, mana doonayaan.
Dadkooda shacabka inay maalin walba isdilaan ama is dhaawacaan ama ay dhac kala qaadaanna ma ogolaan, mana aqbalayaan. Taasu mid go-aana hore loo gaaray waaye, mid su-aal u baahan maaha midaas.
In muddo ah ayay ku dagaalamayaan qabailada kasoo kala jeeda maamulada Hirshabelle, Galmudug, deegaana hoostaga magaalada Mataban ee gobolka Hiiraan. Xasan Axmed Maxamed, Reedi Kulmiy, Cadaad.
Ramla Cali ayaa maanta Soomaaliya ku matalaysa tartanka Olombikada ee ka socda dalka Jabaan, waxayna ku tartamaysaa feerka. Tartankan ayaa galabta la ciyaari doonaa, waxaana Ramla ay la tartami doontaa gabar u dhalatay dalka Romaniya oo lagu magacaabo Maariya, halkaas oo ay ku wada feertami doonaan. Feerkooda ayaa noqonaya kii 16aad ee tartankan. Ramla Cali oo ah gabar Soomaaliya ayaa mar kale taariikh u sameynaysa Soomaaliya, iyadoo noqotay haweeneydii ugu horreysay ee kasoo jeeda Soomaaliya ee u tartanta ciyaaraha feerka ee Olombikada la yidhaahdo. Sanadkii 2017-kii ayay ahayd markii Ramla ay ku guulaysatay tartanka feerka, waxayna noqotay gabadhii ugu horreysay ee Muslim ah ee ku guulaysatay feerka.
Dad badan oo calanka Soomaaliya huwanna maanta shaashadaha ayay hor fadhiisan doonaane. Saraakiisha ammaanka ee magaalada Jowhar ayaa waxa ay ka shireen amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka. Faahfaahinta warkani waxaa soo diray Bashiir Cali Daahir.
Saraakiisha amniga ee magaalada Jowhar ayaa ka shiray xaqiijinta amniga xilliga doorashooyinka, taasoo inta badan ay sheegeen in ay u diyaargaroobeen ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Jowhar, gaar ahaan booliska Hirshabelle iyo booliska gaarka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saraakiisha ayaa waxa ay tilmaameen in haatan ammaanka magaalada Jowhar ay xaqiijin doonaan ciidamadaasi, kuwaasoo inta badan sidoo kale ay adkeynayaan sugidda amniga magaalada Jowhar iyo deegaanada ku dhowdhow. Kulankan ayaasan ahayn markii ugu horreysay ee saraakiisha amniga ee ka howlgala magaalada Jowhar ay ka hadlaan xaqiijinta amniga xilliga doorashooyinka. Dhowaan ayayd markii ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Jowhar ay howlgal ka sameeyeen qaybo ka mid ah xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar, kaasoo ay kusoo qabteen dhalinyaro aad u fara badan, kuwaasoo la dhigay saldhigga magaalada Jowhar. Sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Jowhar oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay ciidamada ammaanka inay haatan wadaan howlgallo ka dhan ah cid walbo amni darro ka samaynayso magaalada Jowhar, taasoo haatan ay xaqiijinteeda ay ka wadaan xaafadaha magaalada Jowhar. Mararka qaar ayaa waxaa ka dhaco magaalada Jowhar weeraro lagu soo qaado baraha koontarool ay ku sugan yihiin ciidamada, taasoo dhowaan weerar bambagacmeed lagu qaaday bar koontarool ciidamada ay kaga sugnaayeen xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar, taasoo khasaare ay geysan. Waxaana magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle oo lagu wado in ay ka dhacdo doorashada labada aqal ee aqalka sare iyo golaha shacabka oo haatan laga dareemaynin wax diyaargarow ku aadan doorashadaasi oo wakhtigeeda kadib dhacday, oo 25-ka bishan lagu waday in la qabto doorashada aqalka sare. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka maqan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka.